Looga furo insha Allah. Waxaan leeyahay insha Allah fankayga ha dhegaysanina mar kale. Wixii dambi aan galay Ilaahay ha naga cafiyo dhammaanteen, anigii inta muslimiin oo dhan.
Yaaba fanki ka war horta. Fanaan ahayd.
Waxaasoo dhan waa deynay.
Mar dambe noloshaada inaa hees
Laabatoo tiri arrintaa ayadaa shuqul kuma lihi, maanta laga bilaabo waa ka tanaasulay. Maxaa kugu dhaliyey? Goormayse kugu dhalatay in aad fanka iyo sugaanta Soomaalida aad bannaankaa ka bartid?
Wallahi horta muddo dheer baan ka yara fikirayey, Fidow. Waxna ma ahayn.
Jacayl xubin weeye, xaq dhowrku barbaara, xurmiyo nolol weeye.
Fanaanada Xaliimo Gobaad ayaa mar kale kusoo laabatay fankii markii hore u sheegtay in ay ka fadhiistay fanki. Fanaanada Xaliimo Gobaad ayaa lagu arkay sawiro ay soo gelisay baraha bulshada ayadoo cooradeeda ee banaanka taalo. Fanaanada Xaliimo Gobaad ayaa 2021-dii guursatay nin lagu magacaabo Axmed oo ka mid ahaa maarayaasha dekada Soomaaliya una sharaxnaa madaxweynaha Soomaaliya. Axmed markii uu ku guuleysan waayey ama u suurtagali waasay inuu ka qayb galo madaxweynaha Soomaaliya ayuu iska ceeriyey Xaliima Gobaad. Xaliima Gobaad ayaana waxa uu geeyey xajka weyna soo xajisay, waxaana sheegtay in ay gebi ahaanba fankii ay ka fadhiistay. Xaliima Gobaad ayaa ku riyoonaysay in ay nolol aada u wanaagsan ee gali doonto uuna madaxweyne ka noqon doono ninkan lagu magacaabo Axmed oo rabay in uu madaxweyne ka noqdo dalka Soomaaliya. Xataa shahaadadii madaxweynemo xataa way u suurtagal waasay in uu qaato kharash la-aan dartiisa. Wuxuu ku qanciyey Xaliim Gobaad in uu madaxweynaha Soomaaliya uu noqon doono. Axmedkan ayaa Xaliim Gobaad go-aan deg deg ah gaartay, waxayna tagtay xajka, waxayna xajka dhexdiisa ee ka sheegtay in ee dib dambe ee fankii ee kusoo laabanayna cewradeena ee banaanka keenayna, Ilaah hortiisna ee ka tiraaday. Xitaa Kacbadii ayaa waxay ka tiraaday dib dambe uma soo laabanayo fanka, qof walba oo fankayga dhageysanaya haska saaro heesahayga. Laakiin haatan waxaad u jeedaa sawiro iyo muuqaalo ayadoo niikanaysa ay soo gelisay baraha bulshada. Waxa kale ee ka dhexaystay aroos ka dhacaya dalka Sweden ayna ka qayb gashay Xaliimo Gobaad, ayada iyo Marwaan Yare hees wada qaadeen arooskaasi oo ahaa aroos uu ka dhacayay dalka Sweden ee dad asxaabo ay yihiin ayayna ka qayb gashay Xaliima Gobaad. Xaliima Gobaad horena waxay u sheegtay inay fanka dib dambe ugu soo laabanin, laakiin haatan waxay kusoo laabatay fankii ayadoo xitaa fankii hore fan ka duwan la timaaday, xitaa cooradeeda banaanka soo dhigtay oo jilbeeda xataa loo jeedo sida muuqato sawirada aad horey ugu soo aragteen. Xaliimo Gobaad waxay ka mid tahay fanaaniinta Soomaaliyeed kuwa ugu saameynta badan fanka hadda jira. Xaliimo Gobaad markii la sheegay inay fankii ka fadhiisto, fanaaniin badan ayaa qorsheynaya inay fankii iskaga fadhiistaan, laakiin Xaliimo Gobaad ayaa mar kale jeclaystay inay fankii ay kusoo laabatay. Irsaaqad meel kale ay ka heli karto ma jirto. Waxay ku tashanaysay inay irsaaqad ee ka heli doonto ninkan lagu magacaabo Axmed ee haatana furay. Si xun ayuuna u galay ninkani Xaliim Gobaad, been ayuu u sheegay, wuxuuna ku qanciyey inuu madaxweynaha Soomaaliya noqon doono, laakiin wuxuu qabay bilooyin yar ayuu qabay, kadibna dabadii ayuu horaanta ka geliyay, iyo tag ayuu yiri, wuuna iska furay. Markii ayada nolosheeda isbedel weyn ee ku sameysay uu xajka geeyey ee xajka dhexdiisa ee ka tiraaday fankii waa iska deegay, maxaa ku dhacay? Kadib waa la furay, haddana fankii ayay kusoo laabatay. Waxay sheegtay inay irsaaqad dambe meel kale ay ka heli karin, uu fankaani keliya ee ka heli doonto ayay isku qancisay Xaliimo Gobaad. Waxay baraheeda bulshada ama Facebookeeda ku leedahay ee ka saartay sawiradii ninkii ee guursatay oo kaambeenka xataa u waday. Keliya wuxuu rabay inuu magac uu ku sameeyo Xaliimo Gobaad, laakiin ayada sidaasi way fahmi waasay. Wuxuuna ku qanciyey in uu madaxweynaha Soomaaliya noqon doono, ayadana ay tahay marwada koowaad ee dalka. Axmed Samow si xun ayuu u galay Xaliimo Gobaad, laakiin haatan fankeeda ayay dib ugu soo laabatay ayadoo maalin maalin ka dambeysa soo dhigaysa muuqaale ayadoo qaawan oo baraha bulshada ay soo gelinaysa, ayadoo ku dhex niikinaysa. Waxaa soo socda heesa hadda ee diyaarisay ayaa jiro oo muuqaaladeeda laga duub doono, lasoo gelin doono channelka Hataf Studio, sida aan wararka aan ku maqalnay. Xaliim Gobaad ayaana kusoo caanbaxday channelka Hataf Studio, ayada iyo fanaanka Marwaan Yare. Intaas ay kusoo gabgabeyna barnaamijkeena. Fadlan muuqaalka leegaraysiina, share garee barnaamijyada halkaani aan kusoo gudbino.
Qaylina.
Waa in moralku halkaa uu shaqeeyaa. Waxa weeye maanta agabka aynu ku wada hadlayno, Macawiseyda Moqokari joogto way daawanaysaa, tan Cadalo joogto way daawanaysaa, tan Dhuusa Mareeb iyo Ilaahay kuma samadiday Caado Kibir joogto way daawanaysaa. Wisil waa laga daawanayaa, live baa laiga yahay. Qof kastoo Macaawis soo xiro. Maanta guri baan ku wada noolnahay, social mediahii guri buu noqday. Waxa weeye maanta dhawaaqa maqloo kacay, markuna dhiidhiyo kacay. Damiirka intuusa dhiman dhulkeenna difaacanne, dhallinyaroy kaca. Damiirka intuusa dhiman dhulkeenna aan difaacanne, dhallinyaroy kaca. Inaan dalxiisno soo lama huraan maaha. Inaan barwaaqo ku noolaa soo lama huraan maaha. Siday u nool yihiin dhallinyarada dunida inaan u noolaa soo lama huraan maaha. Dadka adduunka siday u nool yihiin inaan u noolaa soo lama huraan maaha. Haddaba intaasi haddii jirkaaga qayb ka mida ay bugto, qofku wuu xanuunsan yahay. Isha hadday ku xanuunayso, jirka dhan baa ku xanuunayo. Haddii dheg ku xanuunayso, jirka dhan baa ku xanuunayo. Farta hadday ku xanuunayso, jirka dhan bay saamaynaysaa. Ha, waxa weeye waxay ka dhigan tahay dhulka Soomaaliyeed haddii tuulo ka mida uu dhib hayo, dadka Soomaaliyeed oo dhan buu haya, lama wada gamhayo. Hadduu dhib ka jiro Saylac ilaa lagu haye, dadka Soomaaliyeed oo dhan bay saamayn ku leedahay. Midaynu hal mid inta kale waa ka midoobi weynay inaan argagixisa iyo khawaariij la dagaalno, aan ka midoowno. Ha, jirkeenna meel ka mida hadduu ku dikaamayo, jirka dhan baa ku dikaamaya. Ha, argagixiso xabsi male, xabaal mooye. Argagixisadu waxay caan ku tahay waa inay ku dishaa. Ha, waxaa lama dhowro karee. Dhawaaqa maqlo kacay, mar qura dhiidhiyo kaca. Damiirkii intuuna dhiman dhulkeena difaacane, dhallinyaroy kacay, dhallinyaroy kaca. Ha, damiirkii intuusan dhiman dhulkeenna aynu difaacane, dhallinyaroy kaca, kaca. Ha, moral. Ha, brogaraamyada kale naga daaya, waxa kaloon ka hadlay naga daaya. Jihaad baa socda, jihaadka intuu socdo kacdoonkaa asaga aan ka shaqayno. Ma isku raacsannahay? Haddaan isku raacsannaha, ubax soo wada tuura. Haddaan isku raacsannaha, ubax soo wada tuura inaan jihaadno. Haddaynu macaawuslaynaha, maanta laga bilaabo jihaad u diyaara. Qof kastoo ubax soo tuur. Waryaa u diyaara jihaadka? Ubax, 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 ubaxaasaan ku garanaya. Ubaxa, ubaxa, ubaxa. Ha, 1000 ubax baan rabaa inaan tiriyo. 1000 ubax, 1000 ubax baan rabaa inaan tiriyo. 1000 ubax. Ha, yaa diyaara jihaadka? Yaa u diyaara? Sax, sax weeye. Moral, moral. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Moral, yes, waa moral, waa moral. Waxaan ka shaqeynaa moral wey. Ha, juju bashka moral wey, moral. Soya Sakiya waa moral wey, moral baa laga shaqeeyaa. Beerlula, Haybadle, Caashacuud, juju, moral wey, moral, moral baa laga shaqeynaya. Ha, Kaabiye waa moral. Ha, moral wey. Marwo moral wey, marwo dumar moral, moral, moral. Ha,